Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay waqtiga u kordhisay cafiskii loo fidiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo goosanaysa xarakada Al-Shabaab. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo maanta ka qaybgalay xaflad lagu weyneynayay guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka gaareen howlgalladii Badweynta Hindiya, taasoo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dowladdiisu ay waqtiga u kordhisay cafiskii loo fidiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo goosanaysa xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddo 60 cisho ah loogu daray waqtiga ay dowladda Soomaaliya u qabatay dhalinyarada Shabaab ee isugu soo dhiibaysa dowladdiisa, waxaana uu xusay in dhalinyarada ay haystaan fursad ay isku soo dhiibi karaan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ugu hambaliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guulaha ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay kula wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, isagoona ku buuriyey inay sii laba jibaaraan howlgalladaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa kormeer ku tegay isbitaalka ciidamada xoogga dalka, halkaasoo uu lagu dabiibayo ciidamadii dhowaan kusoo dhaawacmay howlgalladii ugu dambeeyey, isagoona warbixino ka dhageystay maamulka iyo howlwadeennada cisbitaalka.